Wafdigii uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku sugan. Waxaana kulanka musharax madaxweyne ee xisbiga ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, xubno ka mid ah golaha wasiirada, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa kulankani ka hadlay safiirka Somaliland ee dalka Kenya Cabdilaahi Cabdi Cali, waxaanuu wafdiga ku soo dhoweeyey ugu horreyn dalka Kenya.
Guddoomiye, jaaliyadda halka Nairobi qabyaalad male, waa dad midaysan oo isku xidhan oo wada is og oo wada shaqeeya. Qabyaalad iyo xiisadda ka jirta Hargeysa hadda halkan kama jiro. Had waan midaysannahay, waxaanu nahay dad Somaliland qabiil kasta ah. Waxaana jecelnahay in wixii dalka ku hadhay xaggaa jooga inay nagu daydaan dadka halka Kenya jooga.
Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq dheer kadib yidhi:
Dhaweyd aniga dacaayado fara badan baa baryahan miidiyo aniga laga qoray miidiyaha qaar ka midi, waan isleeyahay asxaabteeda aan ku leeyahay xisbiyada mucaaridka iyo arrintaa ka dambeeya, oo qaarkood waxay qorayeen inaa imika ilaa maanta inaan joogo magaalada la yidhaha Muqdisho, inaan ka mid ahay madaxda Soomaaliya imika hoggaanka dalka iyo mas-uuliyiinka ugu sarreeya imika qaban doona. Arrimahaasi waa arrimo dee aan waxba aanay ka jirin, waa arrimo dacaayadaha aan sheegaya ka mid ah oo aan ka digayay in arrintaa aan dee aan siyaasadda la dhex gelin. Tartan baa xisbiyada qaranka naga dhexeeya, tartanku wuxuu ku saabsan yahay waxqabadka dalka.
Dee Somaliland waxaa kala socotaan idaacadaha, kala socotaan telefishinada, kala socotaan social mediaha kala socotaan. Waan fiicannahay, waayo iminka arrimahaanu halkan ka nimi aan idinka warrami doono waxaad ku garan kartaan abaarta sanadkii hore bilaabantay dabayaaqadiisii oo iminka ilaa dhowr bilood lagu jiro, ilaa iyo iminka qoladan international communitygihii maantay noo confirm gareeyeen oo ay noo sheegeen East Africa oo dhan oo aynu ka mid nahay wixii ay dhaqaalo ugu talagaleen. Waxaa ilaa iyo iminka Somaliland barnaamijkeeda wadaa waxa weeye waa xukuumadda Somaliland iyo dadka shicibka ahee reer Somaliland, ilaa ganacsatada yaryar, ilaa ganacsatada waaweyn, ilaa iyo ardada, ilaa iyo shaqaalaha dowladda, min askari ilaa iyo madaxweynaha. Waxaa laga jaray, maxaan ku dhahdaa, lacag baa laga jaraa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya uga mahad celiyey soo dhoweyntooda. Dhanka kalena musharax Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay saldhigga militari ee magaalada Berbera laga siiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo maalgashiga dekedda. Waxaanuu Muuse Biixi Cabdi sheegay in maalgelinta dekedda magaalada Berbera ay tahay faa'iido u soo korodhay Somaliland.
Waxaa kaloo iyana maalmahan dambe aada dadka dhagooda ugu badan magaalada la yidhahda Berbera iyo Base iyo DP World. Kulmiya, maxaad soo wadaa? Maxaad vision cusub noo keenaysaa? Haddii su-aashaas si kooban nooga soo jawaabno, Kulmiye laba hal baa noo beysa. Mid waxa weeye waayo aragnimadeedii dheerayd. Waxaanu nahay xisbiga qura Somaliland ee 7 sano ka hor, 8 sano ka hor markuu tartamayey ummadda soo hordhigay barnaamij qoran oo uu la galay. Barnaamijkaasaa fulinaya, codka igu sii. Horta xujadaasaan ku jiraa, xisbiga kale kuma jiraa. Wixii aan dadka la gal lagu yaalaa, dadkaa qiimeyn doona siday cadaaladu tahay. Haddii aanu intii badad ka soo baxnay, imtixaanka dadku ay naga qaadaan, waxaan qabaa inaan ku guulaysanayno. Kalsoonida anu qabaa markaan imtixaanka iska qaadan dhowr codka eegna, waxaanu leenahay hadday aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa daatiin jaaliyadda halkan caawa timid, shirkana noo soo aloosteen iyo intii aanu joognay magaalada sidaa noo soo dhaweyseen. Dad badan baa noo yimid, qof waliba laa maxaanu la qabanaa, odayaal leh, dhalinyaro leh, haween leh. Taa aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waxaad maqashaan iminka magaalada Berbera meel badda keliya saldhig waa laga sameeya. Berbera maxaa laga rabaa? Maxaa Mudug soo jeediyey? Labada mashruuc waa kala qaadaya. Mid waxa weeye dekadda Berbera, DP World waa shirkad caalami ah. Muddo dheer baa shirkada la raadinayay, ilaa markuu wasiirka kharjiga hore joogay bay soo socotay, ilaa dowladii hore dhowr shirkadood baa soo xiiseeyey Berbera. Tartan baa la geliyey, shuruudii laga geliyey baa la eegay, DP World baa iyaa ugu wanaagsanaatay. Waa shirkad ganacsi ah. Waxa weeye dad badan baa odhanaya waa layna dhacayaa, iyada inaga faa'iido badanaysa, sidaanaa dhacaysa. Haddii la gorgortamaayo nin waliba waxayuula tegayaa, laakiin waxa weeye adiguna baahi baad qabtaa, iyaguna baahi baad qabtaa. Halka aad isla dhaafi weydaan ee aad dantaada ka dhaqaajin kari weydo waanaad ka bilowdaa. Dowladda Carabtu waxayna tiri saldhig military naga kareeya, caalamka o dhan baa kareeya. Waayahay, maxaynu ka dheefinaa baanu idhi. Waxaan la yaabaa mas-uuliyiin badan oo Somaliland oo xisbi ah oo baarlamaan ah ayaa aada u qayliya. Horta waxaa la qaylin karaa, la isqabsan karaa laba qodob markaad hesho. Wixii lagu heshiiyey, laynagula heshiiyey, dhibaata aynagu jirto waa kaa iyo waa kaa. Heshiis weli aynu gaadhno la saxeexay oo madaxweyne saxeexay ma jiro. Bal si aynaan isugu tuhumin, waxaa lasoo dhigay qodobo baarlamaanka la hor keenay oo ah qodobadaa iyo kuwa iyo kuwaasaynu ku xidhaynaa nimanka inaga doonaysa dhiga.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.